Iyo maxaabiista, arrinta maxaabiista ku aadan.
Aan kuu sheego, markaa inaad aan kuu sheego.
Maaragtay howlahaas aan ku hadlanay marka soo dhow.
May maqlaysaa? Odayga uurka weyn le la yidhaahdo Buurmadow, ninka Cabdiraxmaan Cirre uurka weyn le, ninka seexdee hurda ayaa lacag soo siiyey, ninkaasaa isticmaala. Nama matelo annaga, madaxweynahaygu annaga waa Firdhiye. Waqooyi Bari baanu nahay, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xasan Sheikh baana madaxweynaha guud uu yahay. Waanaad ogtihiin e visa in la keenay oo ummadda Soomaaliyeed iminka inay dhinac u wada qaaday. Ragga wixii talin jiray qoodhahaa way isfahmeen. Wixii xiniyaha dadka ku noolaa ee xiniyaha iyaga isticmaali jirayna meelahaasay marba islaan yar intay soo cimaamadaan oo madaxa usoo duubaan bay meelaha garow waa la tegayaa oo dalkaa lagu soo duulay oo waxa waatii la bartay. Islaamaha iyagii annaga hadda haamahooday culanayaanoo waxa weeyaan Muqdisho iyo Nairobi iyo Addis Ababa ay la tartami doonaan insha Allahu.
Ar suldaanku waa falan yahay bo, sultaan ballan isku ogeyn maaha oo heshiinay.
War bowe bowe waryaa reerkil bowe iyo aabbaha wase war mamuud galbal Garxajis ma waa habar jeclaa ninkani.
Anigu Garxajis ma ihi. Bowe anigu may anigu Garxajis ma ihi walaal bowe, dad Garxajis nin habar jeclaa baanay.
War bowe bowe muud galbal ka muxuu majartana bowe ku haya war bal muud galbal.
War jirow naga aama adigu bal horta ninkaan aan warayste.
Anigu dee balniyo muudka galhaayaan hadalle.
Bal haya balukaadi baligaro ma ahayd reerkaad
Maxaad waraysantee?
Muud galba dahaaye.
mooday Garxajis baa ballan la gashay Yusra Hartiya weeye hartiya.
Wixii baa ka khaldan dee odayga.
Siciid Harti annaga hanagu khaldin walaal gacli, ma garat? Niman Muuse Sheekh Isxaaq la yidhaahdo baanu nahay. Nimankaa Dhulbaantay aan isku deegaanka nahay ee maamulka samaystay ee nabadgelyada iyo quruxda badan leh.
Belo.
Waxa weeyaan haddaad majeerteen tahay adigu walaal, aad ku xumaynayso Siciid Harti oo aad Garxajis gacanta u taagtay oo aad tidhi Dhulbaante oo ogeli, ayad Qur'aana waxay tidhaahdaa in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Adigu oo ogeli baad soo irsiq ma helayaan baasi, laakiin Ilaahay baa nimankan abuuro meesha ku beeray, annagana Ilaahay baa meesha nagu beeray. Hargeysana annaga inaad kaa xigna ninka majeerteenow, Dhulbahantina isagaa xagan kaa xiga. Adigu dibidig horta niyow munaafaqada meesha ka daaniyow.
War bow war bow war bow war bow saama bow waa isfahanno.
Dad walaalaayo wada dhashaba, dad walaalaayo wada dhashaba wasaleba dagaal baad ku timi oo Harti baad ku timi, xiniya Hartaad ku timide.
De bow heshiis baa ka dambe, bow heshiis baa ka dambeeyey.
Maanta maxaad walaalkaa maxaad igu dee markaa walaalkaa miyaad igu diraysaa? Maxaad haddaan wada heshiino maxaad ugu xuntahay adigu?
Dee see u heshiin kartaan?
Markaa ma colaadayada inaad islaynaad ku qadaysa adigu?
Maxaa diidaya? Oo maxaa diidaya, Khaalidow?
Ma inaa war waxbaa soo baxee, ma inaanu islayna adigu markaa ku qadaysaa?
Ilaa anagu reer Sool baan nahay. Ninka hadlayana waa nin reer Soole. Waxaan ku dhahdaa annagaa ku taageersanoo reer Laascanood, isna waa nin reer Caynaba eh. Inaanu deegaankayaga nabadiisa ka shaqayno oo meeshay u jeedo aan u jeedino.
Haa, marka hore baan Laascaanood baan hoos tegi jiray.
Maxaad ku diidi?
Maxaad ku diidi? Majeerteen baa tahay, bal hadal.
Miregarow waa tahay adigu mise reer Boosaaso?
War boowe, war boowe, horta is dhegaysano.
Boo, miyaad yaaban tahay? Maxaa dee jira?
Boowe waa waxa qaldan, beerkay ka raran tahay baashu, sidii aan ogeyn maaha.
Maxaad ogeydeen?
Heshiis baynu gallay.
Waa lagu khiyaamay miyaa lagu khiyaamay?
Iyo heshiiska la gala ninkan hadda ninkan heshiiska la gala.
Garxajis baa war haddaba Garxajis baa ku khiyaamay codkay
Wareedhe, waxa heshiis la dhaw ma jireen ciyaarta kubadda.
War adiga ninkan waa habar jeclo.
Bow waxbaa bakri.
War ninkan horta wax fahansiiya Isaaqoo dhan labaa gelaya heshiiska.
xiniyaha iyaga ku fadhiya kuwa ku khiyaamay haddaba inaad namana matelaan annaga Isaaq.
Dee ninka u daaya, ha heshiiska ka sheekeeya, ku soco boo, muurka gala markiisa u daaya.
Horta adigu qofta UK, horta adigu 24 sac waa naga hadlaysaa baaye, waxaan kuu dhinnayna garan mayno, ma garata?
War gabadhaa ku soo ordina den sheeg bal heshiiskaad gasheen noo sheeg. Heshiiskaad gasheen muxuu ahaa adiga Garxajis?
Gabankan war gabankan hadda le Isaaq baan ahay, Isaaq iyo annagu heshiis baanu gallay, ma garatay?
Niyow hana khasbi, annagii baa joogno.
Inaan debow dhegeyso.
Dee walaal Isaaq oo dhan dee waxay ahaadlee ma magacaygu
Ukaadi bal ha hadle ninka, waqti sii ha hadle.
Belo.
isticmaalaya cidda aad la gashay?
Maya, aan dhegaysanay, bal ukaadi adigu naga dhaafo.
Maya, hana khasbin walaale, cidda aad la gashay sheeg. Garxajis baad la gashay.
Hadda bow doorasha, hadda bow doorashaan gelaynaa, madaxweynahaanu heshiis la gallay, ma garatay?
Ma nagama kaagal haddaad gashay, maxaa naga kaa quseynaya marka? Miyaanu ku dhalay?
Dee haddaba u kaada, haddaba arrimo kale aanu ka hadlanaa,
Xildhibaan
Hoosta ha naga soo gelinay, ciddaad la gashay sheeg, ummadda u caddee dee.
gobolkii Sool baan ka hadlanaa.
dee madaxweynihinaan la gallay bowe, madaxweynihinaan la gallay oo xildhibaanahaan uga doonaynaa.
Magacayga isticmaalina. Annagu madaxweyne waa Firdhiye. Firdhiye miyaad la gashay?
Belo.
Firdhiye dee waa Firdhiye, miyaad la gashay?
Belo.
Nooga jawaabo.
Bow sheekadii waa waalatay, dee ciraanu la gallay annagu.
Dee hadday cira haddaba anaga madaxweyne nooma aha, nooma aha
Bo waxaad fahmaysid maaha ee marka
Bow waxba bakrigaad waxba bakriga bow.
annaga haddaba madaxweyne.
Hadda muxuu noo qaldaayay bow? Lacagna ku baxday meesha,
Waagii baa kugu bari
bo
lacagna nagaga baxday.
adigaa laga adeegtay bow, adigaa laga adeegtay haddaba hana khasbine.
bari baad ka timaaday oo baasha waxaan ku dhahday iyadoo socoto baad dhinac ka soo gashay.
Ya
Hadda bow lacag baa nagaga baxday meesha, maxaa suubinaynaa hadda?
waxba maxaa wixii cidday kaaga baxday u doono, ciddaa siise u doono dee annaga ma
Maalintaa 6 milyan baa nagaga baxay meesha.
dee ciddaa siise u doono, soo ma garanaysid?
Hadda taasi waa xumaan.
Bow.
Dee xumaantaba qaado ciddaad siisay maad garanayn.
Hadda ma Dhulbaanta isku kaayadirayseen ila ballan baynu lahayn.
Waa dhul Firdhiyaan anigu hadda kuri waa madaxweynahayga. Haddaan Dhulbaanta xumaynay ma Dhulbaanta meel Firdhiya ahayn.
Wareedhe niyow aadi kala dhex gale daaqala. War ninkaasaan sheegaya, ninkaa reer Puntland oo dhegeyso horta niyow, heshiiskanaad gasheen iyo waxaanaad gasheen iyo adaa sheegaya, dee cidaad la gashay adaa sheegaya. Ninkan waa nin reer Soola, isku deegaan baanu nahay, isku deegaan baanu ka soo jeednaa.
Dee maya, ninka idinka hadal ka dhex galay ee khudbad baa ka dhex gashay. Ninku hadalkiisa ha dhamaysto, ciduu la galay ha noo sheego, lacagta wuxuu ku bixiya ha noo sheego. Maad muurka u gashaan ordaysaa?
Dee yuu khasbin dadka qaarkood laakiin.
Maya, ciduu la galuu sheegayaa, bal muurka ka gala, ku soco boqor.
Magacan Isaaq ha ka digo cidda uu sheeganaya, ileen Isaaq isma saaree. Anigu nin Habar Jeclaa baanahay, madaxweynayguna waa Firdhiye, waa nin Dhulbaantaa. Shalayba 34 sano Dhulbaante Siilaanyaba oo Habar Jeclaaba hoos taagnaa. Maxaad u cararaysaa UK? Naagtii Habarweys waa taa carartay. Munaafaqadiinna waanu ogaanay. Dadka Majeerteenada sheerka la gasheen iyo Dhulbaantaa jiqda kaga dhigteen iska celiya, oo ma magaca Habar Jeclana Isaaqna ma isticmaali kartaan. Dhulbaante xiniye inta ciidankii kasoo deysan kari weydeen ayaa waxa dabcdeen inaad go'doon gelisaan, soo maaha? Oo aad Majeerteen la saaxiibtaan. Majeerteen waa kaasi, waa celiye, anaa xurto ku haya. Car ha hadlo, car ariyaa kuu yimo lacagta kaa qaatay. Dhabeeyacay hadal dee hadal.
Wareedha gabankani waa falan yahay.
Adeer hadal dee maye, rag baa qoodha layskuma xiniyaad, rag baad Isaaq baad ku haysaa. Isaaqu isma saarade, Garxajis buu ahaa.
Hadda anagu hadda anagu Puntland miyaanu kala saarnay bowe markaan heshiiska gelaynay?
Waar waxa today ka hadalniyo wixii yesterday ka kaalay, today ka hadal.
Waanu
Puntland waa tee, Puntland waa tee.
dee Puntland.
Eeg marka wax inuu Harti maamul yeesho, Dhulbahante maamul yeesho oo Habar Jeclo hesho, waad ka xuntay adigoo Majeerteene. Majeerteen inuu maamul yeeshona oo Maxamuud Saleebaan halkaa maamulana waad ku faraxsantay.
Maya, maya bow, maya bow, maya bowba, SSC anagu uma soo soconno, soo ma fahmin?
Xaggaad xiniyaha kala timid markaa walaalo? Dee SSC way kaa fiicnaadeen oo rag Isaaqa aad la sheegay.
Maya, maya,
Okay, Garxajiska aad sheegaanta lacagtiga kaa cunay marka, bal dadka u sheeg.
Annagu SSC uma soconno, laakiin Ceerigaabo nin baanu ka heshiinay hawshiisa, gogosha nabadeedna annagaa dhignay iyo lacagtaba. Maxaa qaldan bow?
Oo maxaa de waa belukaadi ukaadi, waa belukaadi, waa belukaadi.
Imisaa ku bixisee?
Ceerigaabo dee xabad ba kamaad ridinoo dagaalna kagama.
War heer balukaada inaad laba nin baa wada hadlaya, waxa gabadha xordaysaa.
Ii kaadi bal ii kaadi ninkaa Dhulbaantowba anaaba la hadlaye. Ceeri Gaabo nin baanu ka wada hadalnay buu leeyahay. Ceeri Gaabo ninkaad ka wada hadashay adigu Majeerteen baa tahay, siyaasad baad ka wadatay, waxaad rabtay Dhulbaante inaad ogeliso. Haddaba isla Isaaqaad iska dhisaysay ayaa dhexda kaaga kacay. Anigu miyaanan Isaaqayn? Anigoo nin Habar Jeclaa baan kuleeyahay madaxweynahaygu waa Firdhiye. Siday kugu tahay? Maamul goboleedkana wuu shaqaynayaa, haddaanu duulanayna calankiina Caynabaa laga taag. Anigoo nin reeyoonaysa weliba kula hadlaya, Caynaba degan. Cirona waa aniga in adeerkay dee hayb ahaan hadday aad Isaaq ka dhigayso, adigu waa nin Daaroodaa tahay, soo ma ogid? Sida aad adiguba Majeerteen u sheeganayso, Dhulbahantana Dhulbahante u sheeganayo, ayuu Isaaquna u kala baxay. Taa ogow. Sheegaanta Garxajis iyo Majeerteenna dhexda waxaa u galay Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Jiq ma kugu tahay? Aniga ma shaqayn karayo kan iminka Garxajis ma suuq, wallaahi baanu inuu shaqeeye daayo, wallaahi baanu juuq odhan karin.
Wareedha, sheekadu hadday sidaa noqotay, Dhulbaanto may maqlaysaa?
Walaalkaa waad raacday miya?
Dhulbaanto may maqlaysaa? Aa weerarin, waa weerarin Ceerigaabaan weeraraynaa bow, innagoo wada jirna.
Walaalkayga ma maqlaysa? Walaalkii la hadlo, walaalkii maxaa xalay dee waka walaa uu wareeray ninkii.
Ma wareerin bow,
Ha
Oo maxaan u
ballan.
Dhulbaanto
weeraraynaa? Beed daajee nin baad la heshiisay, ma qowlkii baad ka baxda? Waa maxay jileecu?
Jileec maaha baaye, waa qaldan yihiin nimankaan.
Garxajis, hablihii Garxajis baa saa ku babinaya, gal dagaalka ku haya. Way ku hablahii baa
Nimankani jaadka markay cunaan bay waashaan. Aa ogahay anigu.
Maya, adigu adna markaad isfutada, markaad saliidda ismarisaan baad waalataan. Haye, ha noola imanin hadal yaroo caliye aniyow. Ah,
Araa waalanta gaban waalan baa.
dee maya, adigu waar adigoo Majeerteenaba waxaad iga dhaadhicinaysaa Dhulbahantaanu derisnahay, aan la cadow baad iga dhigaysaa.
Dhulbaanta war adiga kaba bax ba, Dhulbaanta iyo anagu soo isma lihin.
Dee Garxajis, dee Garxajiskaad la heysinaysa anaa ka dhow. Adigaa Harti oo shalay deegaankayga weerar ku soo qaaday, walaalkaa u hiilinayay. Markaad aad leedahay Garxajis baan dowladdan aadaya, yaad nabadda markaad leedahay Habar Jecliyo Dhulbahantaan isku diraya, Majeerteen baanahay. Anigoo Isaaqa ayaa kula hadlayo Habar Jeclaahe. Adeer, annaga haddaba madaxweynaha iyagu waa Firdhiye, waana Dhulbahante.
Hadda dagaalka bow waa joogsaday, dantii laga lahaa waa laga gaaray.
Dee nabadgelyadiiba nabad, okay, nabadaan wada haddaanu biliishasanayna kala biilsadas.
Annagu doorashaanu u soconnaa, nabad baanu u soconnaa.
Dee annaguba doorashaan u soconaa, madaxweynaha aadani u wadaanu Firdhi ayaanu nin Dhulbahantaa geenaynaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Nina waa nin Majeerteena, nina waa nin Dhulbahantaa, waa sam shiide. Isla Deni cod buu naga rabaa, codka Isaaq buu rabaa, waanu fahansanay Muqdisho markuu tago ninka dee haye dee kuma siinaynaanu ku nidhi, kan baa nooga kaa xiga.
Ma falan yahay ninku? Dee haa, xildhibaanadan wareer sheekana waa
Isagaanu haye runtaanu kuu sheegnay, waagu ma kuu baryay dee. Annaga hoos, annaga haddaba siyaasadda Isaaqna kala hufna, meeshana annaga gacanta ku hayna. Ninka Garxajisaad aadee shalay basaaska ku ahaa ee Siciid Hartina, maxaa Yusra Hartina, adeer annagaa ka xiniya badan oo kana xiniya cad kana horeyna, waxna ku odhan karna annaga. Haddaad naga dulboodidna, wallaahi baan kursigaa korayniyo, bilaahi tallaahi.
warda war
Waxaanu tusaynaa Dhulbahantaanu soo ciyaarsiinaynaayo, isla Dhulbahantii maamul goboleed bay kugu meeraysanayaane madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baynu geynaynaa niyo. Markaasaan annagoo Habar Jecloo qora odhanayna kora haye.
Yaa ku xumaynaysaa markaa bow?
Adigaanu kugu xumaynaynaayo bila akhlaaq noqday oo sidaad saliid isu marinaysay aan lagu fahmaynba.
Hadda anigu caytami maayo, dhegeyso.
Dee raggaad shalay soo weerartay ee aad daaroodnimada ula dagaalantay baad rabtaa maantana inaad siyaasadda reer Caliyaa ka dhaadhiciso. Miyaad naga caqli badan tahay annaga?
Hadda dagaalkii sooma dhammaan bow.
Okay, dagaalkii hadduu dhammaaday, okay, waa igu dhammaadayba.
Dagaalkii haa dhammaan.
Nabadgelyan ka wada hadlaynaa sooma? Nabadgelyadaad khiyaama ku jirta, khiyaamadan ku jirta miyaanad la bixin ciidankaagii, miyaanad la bixin oo aanad odhan adigoo daarooda oo weliba Majeerteena, miyaanad odhan 15 nin baa halkaa iga xidhane aan rag ku bedesho? Maalintaasaad xumaanta bilowday adigu. Markaad ragga ku xumeynaysa ee taa bilaabaysay, miyaanad Dhulbaante gowracayn? Miyaanad dan ka wadan? Midda kale, yaad khiyaami markaad leedahay Isaaq ayaan ku guurayaa anigoo Majeerteeni? Abti gacaliye, Hawiyaa nagu guuri karin adiga somo, waanu kaa horeynaa walaalo. Garxajisna dantiisuu watay. Haddaad Garxajis ka adkaatay oo siyaasad oo aad daaroodnimo in badan aad ku caanamaasheen, meeshan annagaa fadhino waaweynkana la idhahda Isaaqniyo oo aanad Dhulbahantina nagu diri maysid. Hadda anigu Firdhiyan kugu soo ciyaarsiinaya. Anigu nin Habar Jeclo reeriyo samaanahay, Soolna waan ka tirsanahay oo Cayna baan diganay, nin reeriyo soo raacayna baabanay. Mar walba anagu xataa Somaliland markaan isku hay nimankan, caasimadda iyadu waxay ahayd Sool, Laascaanood bay ahayd caasimadda, labaadna Cayna bay ahayd. Isla saasaan Firdhiyo ku hoos tegaya.
Areere kan kalama war ninkan waxba ma oga bow.
Dee bal adigaagu xog waaye, bal ninkan waraysta dee, maxaad markaa noo sheegi?
Bow waxba ma oga.
Waan kaaga bixi, bal hadal.
Dee madaxweynihiini baanu wada hadalnay, qowl baanuna isku ogeyn. Haddaad qayishaan oo ka baxaysaan qowlka waa ilaa weysaan wixii laydiin sheegay oo dhan, waa dhibaato.
Dee haye, Garxajis baad qowlka la gashay inaadeer aynu isfahano. Adigii waxaad ii sheeganaysaa Majeerteen, horta miyaad waalan tahay? Ninkanaad gowracaysa aad leedahay hawadan ka dhaafayna waa Dhulbahanti, waa kii kula dhashay. Marka aad Garxajis gacanta taagtay, Dhulbahantina gowracday, ma anigoo Habar Jeclaad nafii haysaa? Marka khasab markaa annagu inaan isla Dhulbahantaagan kor soo qaadaa, waa inaynu markaa kala baxnaa. Dhulbahantii Habar Jeclona markaa waa inay isku dan weeye. Garxajis iyo Majeerteen waxay isu keenay garan maynay, bal samadan yar waa la arki doonaa. Samadan waaba la xidhaybo, Hawiyaaba Abgaal baaba samada u gashabe, Hawiyaaba si Habar Gidir wixiiba waa tan EVC lasoo saaro, dadku Muqdisho ay ka wada degayaan. Niyo naga horta ku sheegayne waxaa tahay waxaan siyaasadda waxba ka garanay.
Ardooyin doon baa jirta, bow doonyaa jira, bow doonyaa jira, doonyo.
Muhiim adigu muhiimadaadu waxa weeyaan Cabdilaahi Dani wuu xiijinayaa.
Waa ninkan wuu ku xijinaya malaha bow bowga hadalka dhaaf bow halkaa.
Muhiimadiisu waa inuu Cabdilaahi Deni kursiga uu codka maadaamay Dir Isaaq ugu badan yihiin codka yaala Muqdisho ee xildhibaanada, ayuu wuxuu rabaa Dani. Majeerteen intaasay rabaan inay madaxweynaha, maadaama ninkii Mareexaan ee Farmaajo meeshii ka tegey, hadeerna ay Hawiye marayaan, ilayn madaxweynaha Daarood iyo Hawiya isku kala bedelay. Oo inagoo Isaaq weyna goonaa meesha maba aadaynay, haddaynu joogi lahayn waxaan maba yimaadeen biroran buuq ka siraadan hayne anaa dhacneenbe. Taasuu rabaa. Iminka waxay rabaan inay codka Isaaq isticmaalaan. Codka Isaaq inaad isticmaashona Majeerteenow, anigoo Habar Jeclaabaa kaa hortaagan. Sababtana anaa ku sheegaya, sababtan kaa hortaagana sabab kale maaha. Mar ninka Dhulbahante inadeerkaa ee kula dhashay marka aad gowracday ee aad u ogelisay Warsangelina aad tidhi iga hooya Ceerigaabiyo xaggan iyo meelaa degin aad ka soo wareegtay, ayaanu siyaasaddaada fahanay saaxib. Isaaq baa nala idhahdaa annagu, Yuhuudda waan ka horreynaa, taa ogow. Garxajis anigu ma ihi meeshan, anigii Subeer Awalba wax nalaga weydiiyey aniyo waxba. Garxajiskan yaree idinka idiga midka ahaa ee masaakiinka ahaa ee markaanu soo eriyay inaanu cabaadno ee aanu weliba kursiga anagu saarnay, annagoo Habar Jeclaa weliba saarnay, orodoo soo baadh oo ka naxnay. Kuwa kale wallahi cidhib bay ku wada hayaan. Anigii baa kula hadlaya hadeerna. Hadeerna Dhulbahantaad rabtaa inaad annaga nagu bacayso adigoo Somaliland ku garaacaya, annagana isku deeganoo Dhulbahanti. Taa ogow, waana ka baxay hadalka. Salaamaya.